Dee Kalshaale barkeedaa la isku dilay. Kalshaale marka runta laga sheego dhooqale. Sida horeba halkan looga sheegay, waxaa fadhiya halkan guddidii gobolka Saaxil ee Dubur lagu doortay ee Daliyo Duco. Guddidaasi waxay ahayd guddi u dhaaratay in ay ka shaqeeyaan danaha gobolka iyo baahiyaha gobolka iyo horumarinta gobolka. May ahayn guddi u dhaaratay ama u diyaara inay cid takoorto, cid u diiddo gobolka, wararka xunxun ee laga faafinayo guddi ku jirta u dhaaratay waxna ku qabanaysa may ahayn. Haddaba waxaan anaku isweydiinaa haddii aan dumar nahay, waxa weeyaan dadku cid walba deegaan bay leedahay degtaa, waana waxna waa lagu qaybsadaa, wasiiradaa lagu qaybsaday, baarlamaankaa lagu qaybsaday, golaha deegaan baa loo sameeyey. Haddii aan deegaanka cidi lahayn, golo deegaan looma sameeyeen, gobol walbana cidda degtaa umay badateen. Waxa weeyaan deegaanka cidda leh gobolka Saaxil waa layska yaqaanaa, deeray leeyihiin oy dadka kale ka leeyihiin oon dadka kale ka dhaxaynin. Waxay leeyihiin 60% bay leeyihiin iyagu, 40na waxaa le dadka kale. Haddaba annaku haddii aan nahay gobolka Saaxil, waxa weeyaan deegaanka dee marti umaanu diidina, marti inaanu dadka ka marti gelino reer Somaliland waanu ogol lahay, laakiin deegaankaanu idinkala wareegayna oo taladiisaanu idinkala wareegayna oo shamiitadaayo gobolkaanu la wareegayna ma ogolin. Waxa weeyaan waxaanu la hadlayaa oon gaar ula hadlayaa waxa weeyaan dadka ay qusayso ee deegaanka u dhashay. Leeyahay dadka deegaankan gobolka Saaxil u dhashay, nin walowba horta danta kuu gaarkaa meel dhigo. Raggaan la hadlaya weliba ragga, danta kuu gaarkaa iyo intaraska kuu gaarkaa iyo haddaad doonayso inaad shamiito hebella adigu aanad doonayn aanay kula sheergaray, horta meel dhigo. Waxaad ogaataa inaad waxaan ummad mas-uul uga tihiin raggiina ah taabagalka ama dhaqaalaha haysta ee reer Saaxil, ummad baad mas-uul uga tihiin, maati baad mas-uul uga tihiin, kuwa soo socdaad mas-uul uga tihiin. Raad baa ka tegaysaan inaan idin raad xun kaga tegin gobolka Saaxil. Intiina maanta actifekee shaqaynaysa ama dhaqaalaha haysata ayaan horta idiin sheegaya. Haddii kale ay tahay cawaaqib xumo maantana idinka idin helaysa, berrina idin taal iyo magac xumo. Waxaan kale u sheegaya dadka gobolka Saaxil warka xun laga faafinayo gobolka Saaxil. Wardee Kalshaale barkeedaa la isku dilay. Kalshaale marka runta laga sheego dhooqale. Berberana waxa weeyaan Somaliland meeshay ku fadhida weeyaan. Madaxweynuhu markaan maanta anigoo gabadh Saaxil u dhashay aan idhaaho gobolkiisa iyo gobolkiisa wuxuu kala yimaada la qiimeeyo, dee taan kala imanayo kalama imanayo gobolkiisa. Marka run laysku sheego, anigu taan kala imanayaan ku xisaabtamaya, isagu gobolkiisa kalama imanayo. Sidaynu haddaba waxu kala leenahay ee sidaasa aynu waxu wada yeelanna marka dambena, ee taayadana yaan la wada yeelannaanay ummadda ka dhaxayn, tiinana yaanay dalku ku dumin oon kaarayaal laysgelini marka layska dumiyo berkadaha oon Somaliland ku dumi. Waxaa taayadana ummadda ka dhexaysiiyey annaga waxaa lanala leeyahay asadka waxa dalka horumarkiisa iyo baa lanala leeyahay wixii lanala sheergaraynayo, laakiin waxa weeyaan waxa kale lanalama laha. Waxa weeyaan deegaanku waxa uu leeyahay deegaan yaa la yidhaahaa, dee deegaan waxa la yidhaha cidda leh dee meesha degan baa la yidhaha, cidda maayir kale baa la yidhaahaa, dee cidday dawladdu noo soo wakiilatay dee miyaa la geyn karaa? Nin kalena ma geyn karo aan gobolka gobol kale dee barasaab loogama dhigi karo. Waxaan maamulkeeda u yeelanaan dhulka u leenahay, may fahantay? Somalilandna wax alaaliya waxaan u diidannahay ma jirto. Shamiito Soomaaliya oo dhan baa ayaa maxay ahayd toolay ayaa munaafacadsanaysay. Haamaha Berberana Soomaaliya oo dhan baa munaafacadsanaysay. Soomaaliya oo dhan baa markii hore munaafacadsanaysay, maantana Somaliland way ka badantay. Reer Saaxillo waa hooyadii Somaliland. Ma nihin annagu Somaliland dadka kala diraya iyo kuwa duminaya iyo kuwa waxu diidan, kuway ku fadhido ee laga fidhgareeyo kursiga madaxweynaha ilaa ka baarlamaanka ilaa ka wasiirada annagaa ah oo ogol oo siinayna oo u hurayna wixii, laakiin intaa ka badan waxa ka imanaya wixii ka dambeeya ayaa ka mas-uula. Haddii ay nabadgelyo darra ka timaado, haddii ay ceebi ka timaado, waxa ka mas-uula dowladda saaran. Aan maanta annagu u aragno raggu mala carabka way ka dhowrayaan inay saaran tahay dhishka Dahabshiil ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta, maxay ahayd tooley, waxaa jirta in wax kasta oo far loo qaado waxaa lagu canaananayay dowladdii hore. Guryihii dowladdaa la iibiyey, haddaa la iibinaya, hadda ayaa la iibinaya. Haamaha intaraska uu calaafoosto 16 ka helayo nin private Maxaa ummadda Somaliland baa lehe, maxay dawladdu ugu shaqaysan weyday, meel ugu samaysan weyday, ugu talin weyday ee nin loogu wareejinayo? Sow ma aha ujeedo cid wax loo doonayo, cid ay dawladdu u dhalatay. Waxa weeyaan wax allaaliya wixii halkaa ka dhaca ee gobolka Saaxil ka dhaca waxa ka mas-uula Dahabshiil.